Subxaan Allah, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal runtii aada iga yaabiyey oo ay leedahay hooyo Soomaaliyeed. Bal muuqaalkan waxay gabadhan Soomaaliyeed ka sheekeynaysa ama hooyada Soomaaliyeed hal mar aan soo dhaweeyo. Subxaanaka yaa cadiim, iniga ayaa yaabi doona.
Salaada weligay ma aanan tukan oo ma aanan foorfoorarsan marka.
Adiga ninka oo mataqaanaa oo hadda kaa dhintay, gaal muu ahaa mase muslim u ahaa?
Ninka iga dhintay wuxuu ahaa Christian. Maxay ahayd?
Madow waa miya, madow?
Catholic buu ahaa.
Ay, madow muu ahaa mase cadaan u ahaa?
Cadaan, cadaan.
Okay, caruur kuu dhalmaya? Caruur kaa dhalay?
Caruur, haa, caruur buu ka tegay, haa.
Diyaar waa markaa.
Marka alla korka waxaan ku yidhi, intee in leeg baad ahayd masiixi ilaa
35, 35 years.
35 sano, okay. Marka maxaa masiixnimada maxaad ku dooratayna?
Waxaa waaye iska hadal caadi waaye.
So, waxaan Waxaan aniga u noqday masiixiga, waxaan ku eray gurigayga markaan ka tegay, high schoolkan horta dhammaysatay.
Cawada weekend waaye.
High schoolka waxaan ku dhammaystay exactly bisha sanad baa dib naloo dhigay. Inaa high schoolka ku dhammaystay ahayd 18, instead of 18 waxaan ku dhammaystay 19, waayo Ingiriiska markii dibna loogu dhigay sanadkaas dhan Ingiriiskay nagu celcelinayeen anagoo wixii kalena baranayna. Marka Ingiriiskayga full wuxuu noqday fluent. Marka 19 bishay birthdaygayga 19 intaanan noqon oo March, sorry, sorry, waan noqday, I'm so sorry, March ayaan dhashay aniga. March markii la dhaafay waxaan dhameeyey iskuulka June, waan dhamaystiray. Marka hooyaday baan u imid, waxaa soo hadha June, July, June dhex, June aakhirkeeda la dhameeya iskuulka mogtahay. Marka July iyo August ayaan sugay. Marka August ay dhammaan rabta ayaan u imid hooyaday. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, aniga waxaan rabaa inaan meeshaan ka guuro magaalada oo aan meeshaan way qabowdahay. Iskoolkaygana waan dhamaystay, shaqo yarna waan haystay, shaqa hair dresser baan ka shaqayn jiray at that time, hair dresser. Waan shaqadina waxaan iri meel kalan ka heli karaa, anywhere baan ka heli karaa. High schoolkayga waan dhamaystay, waan qaatay bahashaydii, maxaa la dhahaa, high schoolka certificate-kii. Marka waxaan rabaa, I wanna adduunka inaan dhex galo. I don't want, ilmo yar ma ihi anymore, guri ma joogjoogi karo, cilmina waan leeyahay. So waxaan tegay magaalo la dhahayo British Columbia.
BC.
Ayaan ku guuray, haa, BC. Magaalada markaan ku guuray, guri yar baan karaystay. Gabadh baan helay Soomaaliyo ayadana ka timi Montreal oo guri raadinaysay qof, gabadhay raadinaysay. May rabin wiil inay la noqoto roommate, gabarh bay rabtay. Anigana gabadh baan. Guryaha waa qaali, guryahaas Vancouver qaali waay mar walba, marka lagama bixi karo keliga, ma fahantay? Marka gabadhaasaan isbar, wiil baa iskaaga baray Soomaaliya. Wuxuu yidhi, "Laba gabdhood waxba waxaad raadinaysaan guri." Marka guri qurux badan baan karaysan oo condominium ah oo laba qol ah oo adiga sheekadan soo gaabinaya. Markaasaan Ilaahay aniga baryi jiray. Marka hooyada iyo aabbahay aniga waxay nagu soo koriyeen Qur-aanka iyo salaada, laakiin salaada weligay ma aanan tukan oo ma aanan foorarsan markaan yaraa, may fahanteen?
Ah, dhibaato halkaas.
Qur-aanka le akhri, Qur-aanka le akhri. Macalinka wuuna baray labada rakca, wuuna baray salaada, laakiin dee maalintii la bartay dib dambe isaga looguma noqon, ma fahanteen? Astaqfirullah, ma fahanteen? So anyways, dib dambe isa uguma noqon. So ma aqooninba sida loo tukado, muslimka loogu tukado, waan iloobay wixii, ma fahanteen? Marka Ilaahay unbaa i tusay inaan intaan labadeeda jilbood ku fadhiista, labadeeda gacmoodna saa isku saaro, aan Ilaahay baryo oon ku idhaahdo, "Ilaahayow, wax isii," waxay ahaataba. Waxaan markaas waxaan u baahnaa, exactly waxaan u baahnaa, waxaan weydiisanaya Ilaahay shaqo, shaqaan u baahnaa, because lacag yar baan haystoon soo aruursaday, lacagta baa iga soo dhammaan rabtay, bil baa ii harsanayd. Marka bisha dambe kiradeeda iyo cuntadayda waxaasaan ka walwalaya, moogta.
Okay, maamadaas Soomaaliyeed ay dheer wareysteen, da-da ay ku jirto waxay tiri weligay salaad ma tukanin. Nolosheeda markaa eegto halkay ku nooshahay, waxaad moodaa musqul inay ku nooshahay. Ileen diintu wax muhiim ah, diintu wax muhiim ah waaye. I don't know hadda inay isbedesho, ma garanay, laakiin waxay maamadan ka sheekeynaysay wax runtii caadi ah oo qof caadi ah maskaxdiisa qaadan karto ma aha. Imagine, bal waxaa sawirataa qof Soomaali ah, weligay isma lahayn in my lifetime, wallaahi weligay isma dhihin qof Soomaali ah oo da-daa ku jiro oo salaad la-aan ah oo weligay aan tukanin baa jira. Ma anigaa yar ma garanay, weligay iskama dhacdhicinin ilan bey-adaan ka imaaday, halkaan ka imaaday.
Lagama aqaano wixii hadda gabadhan ka sheekeynaysa ama hooyada Soomaali ka sheekeynaysa. So marka waxaan fahmay waxa waaye, ma anigaa da-deeda yar tahay oo waxaas arkin, mise waxaana waxay yihiin wax nagu cusub? Maami intaa leeg, 50 sano jirto, dhahday weligii ma tukanin, Soomaali ah, halkay ku socotaa? Wallahi ma garanay, laakiin waxaa la yidhi xumaanta waxay reebtaa, salaada waxay reebtaa xumaanta. Hadda hooyadan markaa eegto muuqaal ahaanteeda, wejigeeda aa eegto, waxa xaarif ka muuqato, waxa dhibaata ka muuqato, madaxeeda intay caddaatay oo madaxa dhan ka caddaatay bay micnaha waxay marsatay, micnaha cilaan bay marsatay. Weliba micnaha iyadoo cilaan marsatay madaxeeda caddiinka kasii muuqdaa. Saas ay tahay, maxay leedahay? Weligay salaad ma tukanin. Hal talaan marka siinayaa, maadaama hooyada Soomaaliyeed muuqaalkeeda ka hadlay tahayna hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay, hooyo Soomaaliyeed, maqal. Horta Ilaahay baa hooyo kaa dhigay, Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay, sax? Daas waa hooyo aan ku leeyahay, laakiin Ilaahay baana hooyaday kaa dhigay. Alxamdulilah, Rabbi waa ku mahadsan. Maanta waxaa haystaa jaanis weyn, wallaahi maanta waxaa haystaa jaanis weyn. Cimrigaada inta u badneed waa soo qaadatay, cimrigaada inta u badneyd waa soo qaadatay. Maanta ada halkaas maraysaa, meelihii ugu dambeeya maraysaa. Inkasta oo nafta loo siman yahay oo qof kasta maalintiisa uu dhimanayo, dhimashada tahay wax common laga yahay oo qof gaara uusan lahayn, ama da' weyno ama da' yarow, laakiin qofku waxa la yidhahdaa 50 iyo dhowr sano ama 60 dhowr sano, maanta 60 waa jirtaa. Waxa la yidhahdaa waa inta dadka muslimiinta loogu talagalay. Nabiga sal ly slam 63 sano ku dhinta soomeen. Soo marka adigu maanta isdaba qabo. Soomaalida wax ku mahdaa caanadaa dabaqabashay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii aayad qur-aan bu wuxuu ku sheegay, ama aayad qur-aan bu wuxuu ku sheegay, qofka intay nafta inta micnaha u taagan tahay mushii, inta kale toobada way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Maanta toobada way kuu furan tahay. Maanta waxaad samayn kartaa isbeddel. Xumaantan haatan aa ku jirtay, dhibaatada aa ku jirtay, gaalnimadan hadda iskaga bax. Hadda salaada bilow, hadda diintii kusoo laabo, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda ha kuu hadeeyo. Soomaaliya, hooyada Soomaaliya inuu Ilaahay subxana wa tacaala badbaadiyo aan usoo duceyno qaybta commentada. Ilaahay sidan ha u dhaamo. Runtii maanta wax kaloo aan dhihi karna ma jirto, ma caan karno. Haddii aan caano xog musa kordhino. The only thing waxa waaye inaan waanina oo keliya ah. Wiilashaana waxaan leeyahay, gabadha is aqaanaan ilaa fala soo qabso, war ha la waaniyo oo Ilaahay daroogada ha ka mudayo. Waxa sidaa yeelay ee diinta ka saaray darooga islamarkaana is abaasho way, wax kale ma aha. Tani intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeen, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.